Urur dhalinyaro oo ka shaqayn doona arrimaha bulshada oo lagu magacaabo Maakhir ayaa si iskaa wax u qabsaa waxa uu xafiis uga hirgeliyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Warbixintan waxaa Baran kasoo diray mar kale wariyahayaga Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Geele.
Ururka Midowga Maakhir oo ay ku midoobeen dhalinyaro aqoon-yahamiina islamarkaana kala jooga dalka gudihiisa iyo dibadiisaba ayaa waxay habeennimadii xalay ka hirgeliyeen magaalada Badhan ee gobolkani Sanaag xafiiskoodii ugu horreeyay ay ku yeelan doonaan dalka gudihiisa ururka Maakhir. Waxaana kasoo qayb galay xafladda daafurka xafiiskani waalidiin, aqoon-yahano, laamaha kala duwan ee dowladda. Ururka Midowga Dhalinyarada Maakhir ayaa waxa uu yahay ujeedka loo aasaasay inuu ka shaqeeyo danaha bulshada. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnaha ururka Midowga Maakhir.
Run ahaantii, haddii aan wax ka iftiimiyo, Maakhir Union ma aha wax kale. Maakhir waxaa weye urur wey dhalinyaro, waa urur dhalinyaro, urur siyaasadeed ma aha. Run ahaantii, dadku marka ay Maakhir maqlaan waxyaabo badan baa maskaxdooda ka buuxa. Siyaasad baa marka ugu horeysa ka buuxa, jaamacaddaa ka buuxa. Arrinta jaamacadda ma aha, arrinta siyaasadda oo reer Maakhir haddaynu dhahay ma aha. Waxaa weeye urur dhalinyaro oo u kacay dalka.
Ma aha urur salka ku haya siyaasad, ma aha urur salka ku haya xisbi diimeed, ma aha xisbi salka ku haya qabyaalad. Waxaa la mideeyey oo la kulmiyey waxaa weeye danta iyo horumarka. Yacni dhalinyartaasina waxay wax ku noqonayaan oo ururkaasi uu maxay ahayd taabagal kusii noqonayaa waa taageerada bulshada iyo midnimada.
Dhalintii midowdee maskaxdooda tuujee, maanka iyo muruqaba la muharsanayo, u midoobay danahood door inay ka gaaraan, macnaheedu wuxuu yahay meel sare aan gaarnay midhaheennan maanta mahadeeba weeye maaweele iyo noqon. Dhalintii Sanaagay, soonaheena nabadda sida aanu dhaanay, kasarada sardhada oo safka khayrka soo gala, markii aan samaano ku sifowno diinta saatirkiina uuma saagootinina si. Dhalintii Sanaagay, tabarucna ha noqotee tacabaan samayno, taariikhda dahabka dacalkaan ka raacno, talo iyo tasqaad iyo sabur iyo dulqaad iyo tabaabulshada tii wacan tallaabo aan ka dhigane, daadihiya howlaha hana igaga daalina.
Intaa ka bacdi, kolley waxaan u maleynayaa caawa waxaan isugu nimi waa xafladdii furitaankii xafiiskii Maakhir Union weeye. Ururkan wuxuu ka dhisan yahay ama dowladdiisu ay tahay WhatsApp uu ka shaqeeya. Horta marka hore halkaas kasoo jeedaa 260-ka qof markay isu yimaadeen, waxaa la hala sameeyo maamul. Waxaa weeye maamulada lagu heshiiyo horta la anaa guddoomiya, anaa waa la isku qabsadaa. Iyagu meel wada joogaan dadkaas, waxaa la dooranayaa guddoomiyihii. Dadkaas waa isku qanacsan yihiin. Qofkii xilka qabta isma yaqaaniin. Intay hadda baran joogto dhawaan baan isbaranay, qaar waa weligay baran isma qaran. Dadkaas waa isku qanacsanaayeen.
Sidoo kalena waxaa iyaguna ka hadlay xafladda lagu daafuraya xafiiska ururka Maakhir maayirka degmada Badhan Cabdirasaaq Axmed Iisi, aqoon-yahan Cabdalle Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna tahniyad iyo bogaadin u soo jeediyeen dhalinyarada ku midowday horumarka iyo sidoo kale wax ka qabashada arrimaha bulshada.
Way ka hadleen union, education union baa jira, trade union baa jira, political union baa jira. Marka haddii youth union development ay barnaamijka ku wadaan, waxa weeye annagu garabkoodaanu taagannahay.
Caqli saliima oo siyaasadan wareerkeeda iyo howlaheedaba ka madax bannaan oo dalka iyo dadka wax loogu qabanayo, insha Allah, oo Ilaahay ha ka dhigo kii miro dhala.
Waxaan dhalinyarada Maakhir Union aan usoo jeedinayaa inay qaataan wax khaas ah. Haddaad tidhaahdid majaalka bulshada baan ama wacyigelin ka gelaya ama wax ka qabanaya bulshada iyo waxa ay u baahan tahay iyo deegaanka iyo dhibaatada ka jirta waa badan tahay. Waxaan rajaynayaa inay talada badiyaan, inay maxaanku idhahdaay koobaan waxa ay qabanayaan. Taa markay meel saaraanna berri ka maalin meel kale iyo meel kale iyo meel kale ay u gudbaan.
Dhalintan ku midowday ururka Maakhir ayaa awalkii hore waxaa laga aasaasay baraha bulshada ama waxa loo yaqaano WhatsApp, waxaana uu khaas ku yahay barahani dhalinyarada isir ahaan ka soo jeeda gobolada Haylaan iyo Sanaag. Sidoo kalena waxaa iyaguna ka maqnayn waayeelka iyo waxgaradka labada gobol. Cabdicasiis Geele, Somali Channel, Badhan.